Munaasabadan xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee Komishinka Tacliinta Sare ee Qaranka iyo agaasimaha cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay ayaa waxaa ka qabsantay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka mid ah brofeserada iyo guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan ee dalka oo ka warramay dadaalkii dheereed ee uu sameeyey agaasimihii hore ee Komishinka Tacliinta Sare ee Qaranka iyo wadashaqeyntii wanaagsaneeda ka dhexeysay jaamacadaha dalka, iyagoo si diirana usoo dhaweeyey agaasimaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay.
Wuxuun baan leeyahay agaasimihii hore ee waan sii sabootiyeynaa, waxaan u sii ducaynaynaa, muddo badan baan wada shaqaynaynay.
Professor Axmed in sanada ahba intii aanu jaamacadda aanu ku dambaabo aanu hawsheeda ku jirrayba intaba waan wada shaqaynayn. Waxaan odhan karaa waa curadada Somaliland markay tahay aqoon, markay tahay qofnimo miisaan, waa qof aan ixtiraam aad iyo aad u weyn u hayo.
Waxaan uga markhaati kacayaa inuu ahaa ku mashquulsanaa intii dambe oo dhan in jaamacadaha qiimaynteedii dib loo samaynayey oo communicationka ugu badan qofka nala soo samaynayey, wax kasta oo wax ka dhiman yihiin nagala soo xidhiidhayey, dardar gelinayay in qiimeyn dhaba lagu sameeyo jaamacadaha ayuu ahaa.
Afar agaasima aysa soo bedelay. Waxaan marag maanta ka ahay Axmed Muuse Muruud inuu runtii dhex u ahaa jaamacaadka.
Waxa weeye ardaydeenu markaynu ka hadallo oon jaamacadan raba inuu ku baraarujiyo ogaadaan, oo weliba anigu odhan lahaa in mar walba imtixaanka admissionkaa in la xoojiyo oo la adkeeyo, sababtoo ardaydeena immika tacliinta kuma fiicna. Waxa weeye aad bay ugu liitaan inay mataqaanaa, waxaad mooddaa inaan iskuba diyaarin oo isku halleeyaan bahalkan mobilkan la yidhaha smartphone.
Komishanka ama guddida tacliinta sare ee loo sameeyey in uu maamulo ama uu qiimeeyo ama uu gargaaro oo la shaqeeyo.
Agaasimahii guud ee hore Axmed Muuse Buruud, run ahaantii ninkaasi waa nin aada u qaaliya. Intii uu joogay runtii hay-addan tacliinta sare, komishinka tacliinta sare, wax badan buu runtii uu qabtay.
Gudoomiyaha Komishinka Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Salebaan Dirar Cabdi, oo halkaasi ka hadlay.
Agaasimo guudo isaguna waayo aragnimo badan u leh ilaa tacliinta sare. Horta labada aynu u kala dab qaadaynaa waa labada. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa oo ku lifaaqaynaa Komishaneer Roble oo isaguna shalayna agaasimo guudaha, maantana komishaneerka tacliinta sare ee qaranka ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Cabdilaahi Cabdiraxmaan Care oo halkaasi ka hadlay ayana ka waran.
Waxaan leeyahay agaasimihii hore, waxaan kugu ducaynaynaa, runtii kugu hambalyaynaynaa waajibaadkii dastuuriga ahaa ee aad qaranka usoo qabatay ee wasaaradda waxbarashada inta aad joogtayna kasoo shaqaysay, komishinka intaad joogtayna aad qaran ahaan ugu soo adeegtay. Waxaan leenahay waa kugu hambalyaynaynaa, agaasimaha cusubna waa soo dhaweynaynaa.
Labada agaasime, agaasime Axmed waxaanu isku ahayn horta isku bah waxbarasho, institution waxbarashaanu ka wada tirsanayn muddo badan. Inuu nin aad iyo aad u dhowrsoon oo technical ah oo magaranaysaa shaqadiisana runtii ka adag inuu ahaa. Shaqada fiican ee de uu ka qabtay intii uu agaasinka commissionka joogayna waynu ugu hambalyaynaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii si rasmi ah xilkaasi uula kala wareegay labada agaasimo guud ee dhowaanta madaxweynaha Somaliland midna xilka ka qaaday halka ka kalena uu ka magacaabay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Abril 1deedii 2018 ii magacaabay in aan noqdo agaasimaha guud ee tacliinta sare. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay muddada 4ta sannadood ee aan shaqeeyey.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo maanta ii gartay in aan noqdo agaasimaha guud ee guddiga tacliinta sare.